Wuxuu kaloo sheegay rag dhalinyaro ah oo cuneen uu sheegay asaga. Wallahi bilaa codku waa idin hayaa. Ninkan macaa Daahir Candho ayaa cunay, saa ka sheekeynaya, codkiisa ani hayaa soo dhahayo Daahir Candho wuxuu la soo baxay bistoolad yar oo bistooladda biyaha. Waa yaabna anaga, bistooladda biyaha muxuu ka wadaa dhan, ilmaha bistoolay dheelaya, alaab yar oo la soo baxo dhahay Candho. Hooyga Xamar markuu dhahay waa laygu taabtay, arrintaas ma maqashay?
Waa beentiis, wax ka jira male, Helsinkow ku halaabay ninkan.
Wuxuu dhahay mataqaanaa, anoo yaraan dareemuu dhahayay leeyihiin arag. Ani waxaa mar arkay 2014-ka 15-kii camal nin Braziliana meel iskala shaqeynin, subaxii galabaan kala shaqeynin. Marka ninkaas wuxuu ii sheegay inuu nin oo madax ah oo maxay ahayto barnaamij uu iigu sheegay nin madax ah ay isla nool yihiin oo meeshan dhakhtarka magaalada xakumo, isbitaalada waaweyn, profesorada dhakhtarku, profesorada sheefafkooda, profesorka sheefafa ay kala leeyihiin mogta sheef inuu yahay uu ii sheegay. Marka wuxuuna ii sheegay inuu gabar yar leeyahay oo 5 jir ah, ma fahanteen? Markaasayto wuxuu igu yiri, adinka waa qabtiin miya? Anaka waa qabnaa aan ku yiri, laakiin maxay ahayto nin la dego ma qabno, laakiin qof oo marmar iska jiljilcan waa arki jirnaan ku dhahay. Marka gabdhahan u sheegay, maxaa saas u tiri, ma qabna maxaa u dhihi weysay? Igu dhahay 2014-ka 15-kii. Marka wuxuu igu dhahay anigoo yar hooyaday waxay dhashay yiri afar wiil, anoo yaraa wiil dariska ii imaaduu yiri. Marka ii imaaday wiilkii Brazil ahayd, wiilkii habuu isiiyo, waa dhudhunkaduu yiri, waan dareemay, wuuna yarayaa. Markaa dareemuu dhahay hooyaday ii imaatay, walaalkay iga buriyey. Markaasaa walaalkay ha iga burinin.
Waa blue make up Asaas dhahay.
Ya.
Blue make up miyaa wax saas dhahay?
Maya, ninka Braziliyaanka dareenka qofka asagoo yar asoo haaya ayuu xataa ilmo dhali karaa, ma fahantay? Micnihii inuu nin jecel yahay markaasaan dareemuu yiri. Haddana nin iyo naag labadaba wuu isku ahaa oo maxay tahay micnihii wax ma lahayn, laakiin naagna wuu aroosay, cunuguu dhalay. Laakiin marka wuxuu yiri Brazilian joogay. Marka waxaan ku yiri ani aqshaqadayda maha, adaa doortay, ani ma dooranin yiri, sidaanaa ani waxaan ani ma dooranayo yiri. Marka wuxuu igu dhahay laakiin markaas aan yaray hooyaday ayaa maxay ahayd iga burisoo yiri. Waxay igu dhahdoo yiri, waryaa aniga ma haystiye tiri, saddex gabdhood iyo wiil, ani afar wiil baan haystaa. Wiilkan waa la iga buriyey, walaalkeen wuu iga buriyey, laakiin naagan guurso yiri, hadda cunugteeda 5 sanay jirtaa. Naagtasana ka horaan la noolaay, waan kasoo tagu yiri, hadda ninaan la noolahay. Marka waxaan ku dhahay hebelow maxaa dhacay? Marka wuxuu yiri ani labadaba waa ahay. Kaas naas ma suubsan, ilmana wuu dhalay, ninna wuu hadda noolyahay. Wiilkeen hadeertaan blue make up haddii uu daacad ka yahay, uu asaga dooranayo, labeebnimada ee iska imaatay, sababuu naas u suubsaday, sababuu hadda nin u
Hadda ani xataa waxaan arkay nin America jooga arkay, kow dheh, oo Afrikaan madow ah, laakiin America dhalasho ka haystaa. Marka ninkaasna walaahi ani waan yaaba mogtahay, wuxuu haystaa saddex ciyaal oo haystaa, hadda dhowow hadda dhalay ninkaas.
Fiiri abaay, Queeney.
Asagana waxaa ku badan naag nimaa ku badan.
Queeney, dhegeyso. Muxuu dhahay mataqaanaa Ayaan muxuu dhahay mataqaanaa?
Naag.
Muxuu yiri mataqaanaa? Ayaan dhexdaas muxuu yiri mataqaanaa? Ani janno ma gelaayo, waa ogaay inaan janno gelaynin, naartaan u socdaa, cadaabta Alla ku geeyaan ku irfaan xumo.
Fiiri hadda inuusa daac fiiri asaga labeebnimadiisa abaayo, labeebnimadiisa keliya inaysan ahayn.
Marka kan
Hadda sabab ayuu nin u keensaday, sabab ayuu social mediaha u imaanay.
Hadda Ninkaas aa kaaga hadlaya America joog, fiir garow leeyahay, gar caadi ah oo wuxuu leeyahay oo isku xiran oo leeyahay wejigiis, kow dheh, saddex ciyaal yaryariisna.
Ama laakiin ayakaa waxay kaliya Mataqaanaa, ayakaa waxay kaliya mataqaanaa, ayakaa magacyo kale leh. Nin waxaa jiro ninna isticmaali karo, maxay ahayto, asaga ama isticmaalayo ama asaga la isticmaalayo, naagtiisana isticmaalayo, mid asaga la isticmaalayo naagtiisana
Abay codkana ninkaas codkiisana nin waay kawarnahe, makaanna waa leeyahay.
Makaan oo ilmo galayaana.
Ilma ahaa, saddex ilmo uu haystaa. Xasan, anaa kusoo sheergareynaa, waa yaabi doontaa.
Sug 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 sug. Wax yar ii kaadi, subxaana ninow ahay uurow yeeshmaa idhowsa.
Maya, labeebo ahayno.
Okay.
Labeebo ahaa, ma fahanta, oo weliba naas leh.
Sida blue make up oo kale dheh.
Fiiri, dad labeeb ah way jiraan, ma fahanta warkayga? Oo yacni labada dhinac ay way jiraan. Waxaan Ilaaha abuuray, ma fahantay? Laakiin goormaa la ogaadaa wey su-aasha. Waa markii dhakhtar la geeyo ee hormoonkiisa la baaro.
Oo howlihiisa dhakhtar uu soo caddeeyo aa la ogaan karaa, ma fahantay? Laakiin nin rag ee uu Ilaahay rag ka dhigay, yaa baddaas Ilaahay wuxuu biyaheeda meesha ugu hayaa cabsi ay cabsanayso, asagoo Ilaahay rag ka dhigana wuu cabsan waaye oo wuu baqi waaye. Maanta wuxuu leeyahay aniga janno ma arkaa. Janno maba arkaysid, baqniisaatee laga roonaatee, maba arkaysid bee. Ilaahaaba ugu dhaartay sidaan u cadaabi lahay aan ku cadaabaa bartaas haddaa soo dhaafto, biyaa loogu dhaartay, ma fahantay? Marka ninkaanay shaydaan waay, anaa ku dhahayo waxba yaan lala gagman. Waa shaydaan go'aan ku gaaray inuu sida dumarkii u macaamiloodo. Marka ani waxaan leeyahay shaydaankaas ma u jeedaa, ummadda Allah ka qabto.
Wiilkoo shaanshiga ahoo oo Ingiriiska jooga, Cabdiqani maa laa ma aqaani magaciisa in laha umaleynaa, Xasan mataqaanaa? Wiilkaas xitaa Fu'aadkan shukaansiga ku dayay kabarna asoo nin rag ah.
Fu'aad maa ku dayayo? Wuxuu kaloo sheegay fiiri, wuxuu kaloo sheegay rag dhalinyaro ah oo cuneen uu sheegay asaga.
Kaasaa wax ku dayaa kanoo shukaansanaa.
Wallahi bilaa codku waa idin hayaa maanta. Wuxuu kaloo sheegay
Cabdiqani Cabdiqani ma laho yarka horta oo Ingiriiska joogo?
maya maya Maya, ninkan Ninkan macaa Daahir Candho ayaa cunay, saa ka sheekeynaya, codkiisa ani hayaa soo dhahayo Daahir Candho wuxuu la soo baxay bistoolad yar oo bistooladda biyaha.
Maxaa?
Waa yaabna anaga, bistooladda biyaha muxuu ka wadaa dhan, ilmaha bistoolay dheelaya, alaab yar oo la soo baxo dhahay Candho.
Ani xitaa waan dhegeysta, waa maqle.
Markaan ha asaa dhahay wallah, wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi oo blue make up ah markii zak liiga jaraya kii liiga gooyo dhahay, asaa dhahay, aniga ma og ayaa iyo kan Candho kii liiga gooyaa weynaayo dhahay. Waa isku naha aniga. Marka video waan rabaa inaan ani tuso maanta asoo sameynaya zibaabuzu la sameynayo blue nin la dhahayo kale oo ninka hadda isla sawiran yihiin ah. Qaabka uu u sameynayo waa qaab fajac dadka dilaya. Kow, tan labaad, intaan aan videogaas nin tusin, dadka cilmiga bartay ayaan rabnaa maanta inaan ka hadalno maxaa ku qasbay blue make up arrintan. Asaga wuxuu noo sheegay inuu labada dhinac ahaa, laakiin dad aqoon badan waxay leeyihiin oo Caaliye ka mid ah waa beentiis, asaa doortay.
Wallaahi been kuu sheega Xasanow, kan haddii uu Soomaaliya cag soo dhigi lahay surkaa maqas looga goy lahay. Taasaa kaadlos surka maqas.
Maya maya, ada Caaliyo maadaama oo fiiri Caaliyo maadaama ilbaxnimo isticmaal codkaaga dadkan inay kaa duubtaan aan diida kor ka gooso.
Xasanow, qofkaas oo naase samaystay, lacagta geliye, qarashka geliye, hoos hagaajiye, social mediaha la taagan, nimankii dhuuqaayo, labeebnimo iyo amar Ilaahay maahan, asaa jeclaadaan leena annaga.
Waa si Caaliyo sheegta waaye, si Caaliyo sheegta waaye.
Ya haa, asaa jeclaaday. Ilaahay labada fiir, asi Ilaahay labadaba wuu u suubiyey, moog tahay, meeshaan iyo meeshaan u suubiyey. Asagaa meeshaan hadduu macaansado, asaa meeshaas kale iska xiri kara, asaa naasa soo duro kara, wuu suubi karayaa ninka, ma fahamtay?
Hadroy fiiri, xilligaas uu ka sheekeynaya waalidkiis uu dhahayo xitaa aniga laba dhinacaan dareemooya uu dhahayo, familkiis markaas waxay kula taliyeen, waxay iskugu dhaceen xitaa familkiis waxaa waaye dhanka ragga u badaa la dhahay, ma fahante? Maadaama yacni iyaga gabdhaha ku badan familkiis, saasaa ku maqlay ani wiilashaa ku yar.
Maya maya, abaay, ha aamini. Wuxuu ku yiri fiiri, okay, waaba la yiri fiiri, dhakhtar aa la geyn lahaa waalidkiis. Marka dhakhtar la geeyo waalidkiis ay ogaadaan oo maxay hayto la dhaho ninnimada uma badna, naagnimada u badan yahay, oo labadii meel isla leeyihiin, oo wadaadadii loo tago oo la caddeeyo oo warqadii lagu qalay la soo saara.
Walaalayaal, falow soo dhaasaa nin soo qabto ma soo qaban kara aniga.
Haa, ma fahantay? Laakiin hadda inuu ninkan faqsi iyo u galo waxaa ku ogaanay, okay, wowba noqdayba, labeebkiiba u batayba, maxay ahayd, geedkaa laga gooyaba, naasiyaa laga suubiyey. Annakoo naaga ehba nimankeena inta la imaana meesha kuma dhuuqdhuuqnay, sababa ugu dhuuqdhuuqa hadday ciyaal suuq nimankeen waxaan wixii diin hadday taa looma naxariisan karo, faqsiyay ka taa.
Midda xigtana Khadroy, cunugu dhalaa la sheegoyaa, warkaas ma maqasha adi?
Ya.
Muddo ayaan dhana oo TikTok ka maqnaay, mogtahay?
Ma ogi wuxuu dhale.
Cunugu dhalayaa la sheegoyaa, soo ku dhala talo.
Qaabkoo ku dhalay laakiin
Naasiyo.
Amisom ee caaga inta laga soo gato caloosha lagu qufushay ee dadka lee aan uuraan leeyahay, uur saa u yeelaya ninaaba Ilaahay kaa dhigee. Wax nilii sheega ma qaadanaysiin, waa idinla yaab.
asaga maa dhaha uraan leeyahay.
War waxaan balastigu wuxuu ka dalbaday Amisom oo balastig ka dalbaday, ma fahantay?
Haa, ayaan dhana yani xaamila ahay oo dhihi jiray walacaan ahay. Kooda walac oo ka bilaabay.
Markaasuu wuxuu soo gatay, wuxuu kow ka bilaaba isbaandhays iyo cunitaan. Dadka dhan waa la yaabeen, moogtahay?
War ninkaana warbixintiisa haddaa rabtaan Helsinki ka heli kartaan. Aabihii iyo reerkiisana salaan iskama qaadaan. Ninkan nin cadaan iyo balaayo iyo bakti ku dhex jira, salaanta xataa cidi kama qaada, wejigaa laga dadbadaa. Adigana waxaa leedahay hooyadiis iyo aabihiisaa soo baaray. Hooyadiis aabihiis waxay soo baareen male, way ogyihiin nin inuu ahaa, wiil inuu ahaa way ogyihiin. Ayagana salaanta kama qaadaan, wejiga qabrigaygaa imaanay, qabrigaaga imaan maayo lagu kala tegay. Marka ninkan tol male, ehel male, walaal male, aabba male, hooyo male, waa keligii keligii nool waay, waa nin naag iska dhigay.
Koo kaloo Norway joogo saaxiib leeyahay mogta caaliyaaya oo asna asaga camal eh.
Ma fahantay? Keligiis ma aha, kuwa Holan jooguu saaxiib leeyahay, kuwa Finland la jooga, Helsinki jooguu saaxiib leeyahay, kuwa Ingiriiska jooga uu saaxiib leeyahay. War aakhirkiisa meel xiluu ku dhimanaa kan. Aabihiina wuuba ka lalaboodaa magaciisa markuu maqlo. Waa nin maxaa hayteen akhyaar ah, aabihiis wuu ka lalaboodaa markii loo sheega, madaxaa lagu dhuftaa. Marka hooyadiisna mar horay dayrisa, waa dayro, ma fahantay? Markay aan lagu dambaamin kan, Ilaahay subxaana watacaala ummadda ha ka qabtaan leeyahay, sababta wuxuu faafinayo iyo wuxuu wado waa wax aan maaragtay diinta islaamka aan shaqo ku lahayn.
Abaayo, cimri badanba ma yeeshaan, cimri badanba ma yeeshaan.
Waxyaalahaasay ku dhammaadaan, waa loo sheegay. Xataa fiiri, gaaladii cadaanka ahayd aa hadda mamnuucday, soo ma ogeyd? Because waxay soo ogaadeen natiijada ay leedahay, soo ogaadeen wax walbay soo ogaadeen. Waxay soo ogaadeen in arrimahan hadday bataan xitaa isirkooda yaraanaya ay soo ogaadeen, because dumarka yaa guursanaya nimanka naaga hadda iska dhigaan? Adinka fakera, dumarka ilaa nimanay u baahan yihiin, ilmay u baahan yihiin, mustaqbalay u baahan yihiin, ilmahay inay bataan.
Abaayo, maalin dhaweed samarkii hadda maaragtay meel weyn ay ku banaan baxayeen. Anigana magaalo aan ka shaqaynaya aada ma ogeyn inay banaan bax lahaayeen. Kuwa kiniisadda aa soo qaateen, maxay ahayd, microphone, waxay leeyihiin waxaan waa dembi, waxaan agalowsiin waa dembi. Kirishtanka ma ogola xataa mogta.
Gaaladii oo dhan hadda way mamnuuceen. Waxaa mar dhow soo baxaayo isirkoodii, waxay ka fekerayaan wax boqolkiiba. Fiiri, dadkii waaweynaayaa ku batay, dadkii yaryaraana way ku yaraadeen. Marka isir male, nimankii dhama naaga iska dhigeen, ma fahanta warkayga? Marka nin naag iska dhiga ilmamo ku dhalaadi feker. Gaalada xitaa hadda mar dhow waxaan rajeeyaa inay mamnuucaanba, ma fahantay? Inkastay Afrika iyo dhinacaas u soo maanguuriyeen, Ilaahay hanaga qabtee. Midda labaad, ani waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, dad muslima Ilaahay naga dhigay. Wax walbeeta waxaa ka weyn qabiilka, waxaa ka weyn diinta ka weyn. Wax Ilaahay mamnuucay oo karaahiye ah oo baddaas aad arkaysa Ilaahay ugu dhaartay ee yiri baday haddaa meesha ka soo dhaqaaqdo sidaa kaniis u cadaabi lahaa aan ku cadaabaa, ee baddii iyo biyihii ay baqeen, aadanihina ay baqi waayeen waaye. Yaa qabiil loo raacin, dulli waaye. Ilaahayna ma yaqaan kan, waa shaydaan ummadda ku dhex jiro, ummaddana Allaha ka qabto. Wuxuu faafinayana wax indhuhu bini'aadanka fiirin kara maaha. Sumcaddii soomaalinimuu dilay, annagii Islaam ah 100% oo xitaa sumcaddeena meel uga dhacay. Marka ani waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryaa cudur degdega oo ku dhinto Alla inuu u keeno.
Hadda isla hadda dadkiisiyaa ay soo wacaayeen, isla hadda waxay dhahayeen ku soco barnaamijkan waa fiican yihiin, ku soco.
Nin Ilaahaygii abuuray ka baqi waayey ee dullinimo doortay, qabiil shaqo kuma leh. Qofkii fiiri abaayo, qofkii qabiil nin Ilaahay nacay uu ugu damqado, asagaa tushuush ku jiraa, asagaa shuubaa ku jiro. Sababtoo ah muhiimadda fiiri, soomaalinimada waa laga wen yahay, waxaa ka weyn islaamnimadaa ka weyn, ma fahantay?
Tano.
Wax Ilaahay mamnuuc, war caawa dhiman kartaan, caawa naftu idin dayn kartaa, Ilaahayna wuu idin weydiinaa. Waxani waa wax dullinimo eh, waa wax maaragtay islaamka aan shaqo ku lahayn, waa wax Ilaahay maaragtay nacaladay waay. Marka waxaa laga rabaa inaad iska fogeysaan,